Booliiskan iyo dembi baadhayaashan iyo booliiska Ciraaq oo dhan inta la isu keeno, dadka bangiga dhacay meeshay kasoo galeen iyo meeshay ka baxeen baan idinka rabaa. Waxaa sidoo kale bangigii yimid oo iyaguna buuq iyo fawdo dhinacooda ka sameynaya ninkii la dilay ee caskariga ahaa ee Muhanad reerkoodii. Qabiil buu wuxuu ka dhashay dadkan oo yii waan fara badannahay, maxay baa nahay, reer hebelow baa nahay, dadkan yidhaahda, yacni cashiirooyinka oo laga cabcabsado aadka dadka inay u faraha badan yihiin isku sheega ah, dadkaasoo kaleu ka dhashay. Way hubbayba soo aruursadeen, bangigiibay mar walba soo weerarayaan, askartii booliiskii waxbaadhayay bay fawdaynayaan. Waxay leeyihin waxaan rabnaa wiilkayaga xaqiisii, dadkii wiilkayaga dilay hana loo soo qabto, hana loo soo baadha, haddii kale gacmahayagaan ku aarsanayna. Iyagiina dhinac baa laga sasabaya, waa la sasabay. Yacni dowladiiba waxay la hadashay qabiilkaas, dadkii ugu sarreeya, sheekhyadoodii, ugaasyadoodii. Waxaa layidhi dadkii dilay wiilkiina in lasoo qabto annaga xataa maslaxa iyo dan baa noogu jirta, idinkana wiilkiiniba idinka dileen, annagana dee hanti dhan bay.